Maxay tahay sababta saaka ee hakadka ugu jiraan duulimaadyadii garoonka Aadan Cadde? Wararka saake laga helaya Aadan Cadde ayaa sheegaya inay hakad ku jiraan duulimaadyadii gudaha ee garoonkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirkadaha duulimaadyada ay sameeyeen shaqo joojin kadib markii lagu guuldareystay in xal laga gaaro khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka ayaa sheegaya in taliska uu shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid ah shirkadahaasi oo si maalinla ah u tegi jiray, taas oo ay ka caroodeen. Sidoo kale, guddi ay ka midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii shirkad ka tirsan kuwa ka shaqeeya duulimaadyada gudaha loo diiday in ay aado garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Buuq ka dhashay arrintan ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan ka taagan yahay garoonka Aadan Cadde oo ay ku xayiran yihiin rakaab badan oo ku sii jeeday gobollada. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka garoonka iyo hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii ay dibadbax cabashaha ay sameeyeen howlwadeennada garoonka Aadan Cadde ka gadaal markii ay isku dhaceen maamulka shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.